No one knows the secret. No one knows the secret. No one knows the secret.
Si wacan oo habboon daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal marka daawataan telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV. Barnaamijka maanta waxaa noogu martiyay Xuseen Cabdiraxmaan Caqli. Kusoo dhawaada Xuseen barnaamijka. Waxaad warbixin kooban naga siisaa waayaha ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka Xoriyo TV 24 oo maaragtaane jaaniska nii siiyey inaan igu sharfay inaan kasoo qayb galo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaan taariikhdayda kubadeed aan ka hadlo, horta bilowgii noloshayda waxaan ku dhashay Boorame. Heer waxbarasho iyo heer kubadeed ba halkaasaan kusoo qaatay. Kubaddayda haddaan kusoo noqdo, heerka koowaad iyo heerka labaad waxaan usoo ciyaaray laba kooxood, kooxda heerka labaad ee Himilo iyo kooxda heerka koowaad ee FC Kuwait.
Aad baad mahadsan tahay Xuseen. Nambarkaad xidhatay, positionkaad ka ciyaartay kubadda?
Waxaan ka ciyaaraa positionka 10, waxaanan xidhaa 10, number 10.
Intaad waayahaaga kubadda cagta ku dhex jirtay, goolka kuugu quruxda badnayd ee dhaliso?
Insha Allah, koobkii goolkii ugu quruxda badnaa wuxuu ahaa tartankii heerka labaad ee sanadan lagu qabtay gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama, goolkaas oon ka dhaliyay kooxda Axmed Gurey ee heerka labaad.
Aad baad mahadsan tahay. Halkuu sportska ka gaadhay Mo Faarax, masleedaad ka gaari kartaa sportska?
Insha Allah, dadaala Xaaji Cabaas u gaadhaa baa layidhi una dhaafaa, markaa waan isku dayayaa inaan gaadho oon dhaafo.
Xuseen, ciyaartooyda dalka iyo kuwa caalamka ciyaartooyada ku dayataa?
Ciyaartooyada dalka waxaan ku daydaa dhowr ciyaartooy oo ugu horeeya ciyaartooyga qaranka Soomaaliya iyo kooxda heerka koowaad ee dekedaha, Cabdikariin Cabdalle Qobaay.
Xuseen ahaan, iyadoo aaminsan tahay ciyaartooyga ugu fiican dalka iyo macalinka ugu fiican dalka?
Ciyaartooyga ugu fiican dalka ee halkan aan joognay Somaliland waxaan anu is odhan karayaa waxaa ugu fiican Ayaala Good Aadan oo u ciyaara gobolka Hawd iyo kooxda heerka koowaad ee Gaashaan.
Macalinkana?
Macalinka waxaan is odhan karayaa macalinka kooxda heerka koowaad ee booliska, Jamaal Jante.
Fariinta u dambeysay wasaaradda ciyaaraha u diraysa maxay noqonaysaa?
Fariintan wasaaradda ciyaaraha u diraya waxa weeye inay koobabka badiyaan iyo isdhexgalka dhalinyarada.
Guud ahaanba waxaan taasi kusoo afmeerinay barnaamijkeena ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal marka daawataan telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdiwaasi Cabdilaahi Maxamed. Barnaamijka waxaa noogu martaa Xuseen Cabdiraxmaan Caqli, kasoo jeeda gobolka Awdal. Aad baad mahadsantahay Xuseen. Daawadayaal, waxaan intaas siin ugeeg barnaamijkeena ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal marka daawataan telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV. Tini barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa kulanti dambe oo xiisa leh.